Khadarow, markaad dhehaysid tashoo maanta nin xaggaana anaa layga kari lahaa, wuxuu iga rabay kaala sheegado. War kaale, maxaa iga rabtay? Khadar wuu sii hadlay, wuxuu dhahay kulligiina tashtoo dhahay, ma fahanteen?
Maya, horta sababta Khadar heeska uu macnihii loo sameeyey iyo sababta uu qaaday iyo cidda uu qaaday asaga naga garanaya, laakiin waxaan ka yaabay hadda ka hor sheekaa dhacday. Laba nin baa israacday, labadoodu waa bilaa dhar, way qaaqaawan yihiin, ma garatay? Way wada qaawan yihiin, laakiin xoogaa way kala caqli badan yihiin. Suuqa marka la maraya arkeen dadkiioo si xun u fiirfiirinayo, leestaataabanayo, war waxaan la leeyahay mogta. Midaa marka xoogaa intuu garawsaday wuxuu inayna qurux badnayn ayuu kii kale jagsiiyo. Maya, wuxuu is yidhi intaan laydinku orin, war niyo isdabir. Kii kale, oy, war dadka dabada ka qarso. Hadda asagaa qaawan, ninka dabada qarsanaya asagaa qaawanba. Waxaan ka yaabaa marka adaa iskaa bula anaad leedaa tasho maanta. Anigiyaan arkay adoo heestii kula tagtaye. Khadar waaba igu digan karaa, waa nin dee maaragtay hawshiisa waa dhamaysta mogta, anaa guursan kari waayo. Marka waxaan kaa yaabay adig yaaba aniga ila mid ahoo naftu ku haysa, markaas anigii leedahay tasho ma maxaan tashadaa? Ma wada tashanaa inaadeer, meesha waxba kuma hayne, ma wada tashanaa munoy?
Waa wada tashanaynaa hadhow markuu barnaamijka.
Ba waaye tanaadii guul rajay annaga isku filanay.
Ismaaciil, mikrofoonka adaa iskale, hadhigina ku dheg. Way sii baqanaysaa macnaha, yani hadhigina ku dhegta waxay u haysaa. Haa, fiiri, waxaa jirta wax yaroo baraha bulshada qabsaday oo xagga TikTok u badnaa. Maxay ahayd horta? Ay ka tubay xamuude ma ahayd?
Hahay oqayey jacaylkan dayxuu yahay dheh, ya hurdadii ka hurdi waaye xay tahay dheh, ya cuntadii ka cuni waaye axajra dheh.
Ay nabad nabad.
Marka dadka bulshada Soomaaliyeed horta waxay moodaan
Markii la ogaaday in aan Ismaaciil Aarka wareysanayo, waxay ahayd hashaas iyadoo dhammaystiran soo ugu qaadaya meeshaas noogu qaado. Waa dhegeysanaynaa marka. Adiga hadday waa diidanay, waxay tahayba adaa ka sheekeynay, adaa keenay anaga.
Hadda qalcadan idiin qaaday, tan kalena idinkugu dara, aydaanba laba dhaafin. Ya kutubey xamuudey, ya kutubey xamuudey, hayga kudiine ii koro kay madooba maahiye, ya kugta weeye xanuuntay. Kisna waa wadhaa hees adinkaaba iga qosli. Xaa dhaca macnaha heesta kulayl miya babisad isku bilowday be. Heestu waa iska comedy. Siday ku timid niyahow taariikh dheer ka mahayo wallahi, aniga naftirkayga baasha laga yaaba inaan kufsado.
Keenta waaye.
Wadu haddaan idin keeno idinka qosliyo, meeshaan ka keena maxaad ka gala adinka? Waaba jaanis maad ka faa'iidaystiin. Heesta comedy ahayd waxaa iska lahaa Binti Cumar Gacal, maama Binti Cumar Gacal, ciid wanaagsan aan leenahay. Waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn Ustaad Sidiya Caliwinka iyo laxankaa saaray heeska. Riwaayaday wada dhigayeen ay ku jirtay baan u malaynayaa. Taariikh intaa ka badan maaragtay hadda ka sheegi kara ma jirto. Marka dee higa kudiri ii kuro adiga naftirkaagu.
Kii madooba maahiyaa leedahay, ma caddahay macnaha?
May eeg, dhegeyso, dhegeyso, kii madoobay maahi maahan, wuxuu weynaan baad af Soomaaliya ku baratay waxaa waaye.
May, aniga Soomaali waa aqaanaa.
May, Shaadiye Sharafa ay tiri Sacuudiya ka timid. Caawo dhanaad nagu soo diraysay, adiga naftirkaaga kugu diri raba, laakiin waa iska kay qabatay.
Ay, aniga ma isku dhacayneen.
Kii madooba ayaan ahay maaha, hayga kudina iyo kay madooba maahi waay.
Haa, kay madooba maxaa waaye marka?
Haa, qumay mihi waay, kay madooba maahi waay, ma fahant? Haa, dawaataa.